Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay bisha 1da bisha saddexaad sanadka 2021-ka, waxaa shir isugu yimid shirkii toddobaadlaha ee degmooyinka, maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee nabadgelyada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, ayadoo shirkaasu maanta shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayadoo diiradda si aada loo lafaguray maadaama cudurka safmareenka ah uu dib u soo labakacleeyey, xowlina uu ka socdo. Ayadoo laga duulayo ayay mas'uuliyiinta waxay qaateen go'aamo la rabo in lagu badbaadiyo shacabka malaayiinta ay ku dhaqan gobolka Banaadir. Go'aamadaas waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedkan ku socoto dhammaan goobaha ganacsiga gobolka Banaadir. Waa meel walbo ganacsi, xataa waxaa ku jiri karo transportationka sida bajaajyada, bielada iyo dhammaan meelaha goobaha laisugu imaado, isboortiga, intaba way ku jiri karaan. Ku socoto waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og xogeyaha guud maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Ujeeddo wargelin. Sida aada la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya dib ugu soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19, xanuunkaasoo fara kulul ku haya dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Haddaba, si looga hortago xanuunka oo sii faafayo, waxaa dhammaan goobaha ganacsiga sida maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, moolalka, hoteelada, dukaanada lagu iibiyo cuntada, subermarketyada iyo xafiisyada bixiyo adeegyada dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo goob ganacsi ah, waxaa la farayaa in aysan u oggolaan qof aanan haysan afxirasho ama waxa af qalaad lagu yidhaahdo face mask in uu ka dukaamaysto goobtooda ganacsi. Sidoo kale, milkiilayaasha goobaha ganacsiga waxaa si gaar ah loo farayaa in ay dhaqangeliyaan awaamiirta la xiriirta xirashada afxirashada ama face maskiga si loo dhowro xanuunka, si loogu dhowrsado xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka oo ku dhex faafo bulshada dhexdooda. Sidaas daraaddeed, waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa iyaga oo lagu waxaa lagu dalbayaa in ay la socdaan dhaqangalka xirashada afxirashada ama face maskiga. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Go'aamadaana waxay dhaqan geli doonaan markay warbaahinta ay ka baxdo.
Dowladda waddanka Uganda ayaa ciidamo howlgaba usoo dirtay waddanka Soomaaliya, xilli ciidamo aad u fara badan loo tababarayo dalkeena Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Dowladda Uganda ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo hor leh oo ka mid noqonaya howlgalka AMISOM ay usoo direyso gudaha Soomaaliya. Afhayeen u hadlay dowladda Uganda oo lagu magacaabo Genaraal Yuusuf Bilaal Katamba ayaa sheegay in ciidamadan ay gaarayaan ilaa iyo 1000 askari. Ciidankan ayay ahayd in la keeno Soomaaliya bishii Abriil ee sanadkii 2020-kii, laakiin qorshayaasha ayaa waxaa dib u dhigay aafada cudurka COVID-19, waxaana ciidamada kaydka ah ay ka kooban yihiin askar si rasmi ah ugu fariistay ciidanka oo howlgab noqday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in askartan ay bedeli doonaan kuwo kale oo howlahooda ciidan dhammaystay, islamarkaana Soomaaliya ku sugnaa muddo hal sano ah. Katamba ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ciidamadan ay qaadan doonaan tababar soconaya muddo 4 bil ah, kadibna ay ka qayb qaadan doonaan Dagaalka Al-Shabaab. Uganda ayaa waxay Soomaaliya ka jooga in ka badan 6000 oo askari, kuwaasoo la dagaalamaya Al-Shabaab laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2007-dii. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka howlgala in ka badan 20,000 oo askari oo xiran astaanta Midowga Afrika, kuwaasoo ka kala socda wadamada Uganda, Burundi, Jabuuti, Etoobiya iyo dalal kale. Ciidamadan ayaana waxa ay ka taageeraan dowladda federaalk Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab.
Walaalo, masaajidka waxaa ka dhacay dhib baa ka dhacay. Dhibka ka dhacna wuxuu yahay waxa hadda maanta kaliya ah maaha, dhowr jeer buu ka dhacay. Qaybta Hodan iyo qaybta Wadajirba dhacdooyin baa ka dhacay. Dad baa lagu dhaawacay, dad baa lagu dilay. Waxay maraysaa hal hadda in masaajidka lasugu soo galaba oo toorrey dadka lagu laayay. Ilaa lix qof baa lagu dhaawacay, dad kale waa ku garaafoobeen. Hor waa lagu dilay, soo baa lagu dhaawacay, mar baa lagu dhaawacay, mar kale lagu dhaawacay, saddexaad inay taan u malaynaya.
Marka dhacdadan goormay dhacday, masaajid ka dhacday?
Waxay ka dhacday shan kala maqrib ayay ka dhacday.
See wax u dhacay marka, noo sharax.
Waxay u dhaceen nin dhagax sita halkaa ka soo dhurtay oo cabsan, masaajidku soo galay, dadkiibuu dhagax la dhacay. Nin jamaacada ka mid ah ayuu toorrey gacanta uga dhigay. Toorreydiibu gacanta markuu ku dhigana, qof alla qofku soo gaaraba toorrey buu ku shubay. Waana qof qaawan oo meel la qabtana male, waa qof waalan oo maskaxdiisu is joogin. Dhibkaasaa meesha ka dhacay. Haddee ciddi kasta oo wax ka qaban kartaa waan ku soo dhaweyneynaa. Hadday dawlad tahay, hadday maamul kala tahay, inta waan soo dhaweyneynaa.
Marka imsaa qof uu dhaawacay? Yaa geerida meeqaa wa?
Waxa geeriya anu maana ogeyn. Nin baan geerisa maqalnay, laakiin kabacdi waa nool yahay baa ninkaas. Laakiin dhaawac badan baa jira oo weliba qaar aad u daran yihiin ayuu gaarsiiyey ninkaas, dhibkaa gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhacdadan sidee u saameysay dadka deegaanka iyo jamaacada masaajidka?
Aad bay u saamaysay. Masaajidkii waxay maraysaa hadda in la yidhahdo warbar guryahagaan isaga tukan.
Haye.
Haa.
Marka ciidamada ammaanka ma kala hadasheen dadkan oo waxyaaba maanta?
Cid amniga hadda annaga noo timid oo naga wareysatay ma jirto, laakiin waan u sheegaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo amniga ka, hadday Wada Jir tahay, hadday Hodan tahay, cid kastoo amniga waxaa ka qabataan leenahay. Beydka in lagu tukado ay in lagu tukan waayay taaganta.
Waa ku dhowaanay oo dhacdo xanuun badana meesha ka dhacday. Waxaan nahay jamaacada masaajidka u dhow. Waxaa shalay dhacay dhacdo aad u xanuun badan. Rag badan oo jamaacada masaajidka ka tirsana lagu laayay meesha. Aad iyo aadna waa uga xunnahay. Maalin walba meesha maandooriya agaaraha laga sheegaa in lagu gado. Marka waxaa saameeyey maandooriyahaasa saameeyey meesha inay dhacdada ka dhacdo.
Xilliga masaajidka lasoo weerarayo waa xilliga?
Xilligii maqribkii la gelaayey oo aadaanka koowaad intuu wax intuu dhacay oo aan la aqimin agaaraheeda ahayd, xilligaasay dhacdo waxay dhacday oo ninka masaajidka soo galay. Marka dad badanaa meesha wax ku gaareen.
Meeqaa qof oo marka oo tuurada lagu dhuftay?
Ilaa 7 qof.
Haye, wax oo marka geeri miyaa jira?
Wax geeriya ma jiraan.
Haye.
Haddaba dada masaakadii hore waxaan maqalnay nin odaya inuu geeriyooday, danna waxaa dhacday geeridiisa in la beeniyey. Marka saasay wax u dhaceen.
Marka maxaa oo marka saameyn oo dhacdada ay ku yeelatay?
Saameyn aad u weyna nagu yeelatay, waayo waa dareemi kartaa kalsooni daraa ka dhacaysa meesha, population ganacsina waa yar. Marka saameyn aad u xanuun badanaa meesha ka dhacday aan hadda lasoo koobi karin.
Maxaa marka hay'adaha ammaanka iyo baaqa u diraysaan dowladda?
Hay-adaha ammaanka inay wax ka qabtaan baaqaan u diraynaa.
Haye. Dhacdada marka wax ay ku soo laabto miya ama wax cusub waa?
Waa dhowr jeer waa soo noqotay dhacdadaas. Marka in wax laga qabtaan doonaynaa, cid walba wax ka qaban karto.
Ninka weerarka geystay tooradii ma asaa watay ama gudaha uu ka dhex helay masaajidka oo dad uu ka qaatay?
Gudaha masaajidka ka dhex helay tooriyada. Marka saas.
Sidee ugu helay marka oo gudaha masaajidka?
Markaas bannaanka annaga joognay, dadka bannaanka joogaana, gudaha maanan ku jirin. Laakiin nin ka tirsan odayaasha masaajidka ah ayaa wuxuu yidhi tooradii in ula baxa damca ninkan. Tooradii marka ula bax maago, dhagax weyn uu gacanta uga dhuftay. Tooradii waa faniintay. Tooradii markaa faniintay oo soo qabsaday, saasoo ninkan dhacdadaas ku geystay. Ninka waa qaawanaa, wax surwaala ma wadan, funaanad yaroo buluug uu watay. Marka laamiga dhowr jeer dhinacaas iyo dhinaca kale u gooyey, wax badan uu wareegay, dadaa tuutuuriyeynayeen. Marka saas laajligeed masaajidku ku soo cararay, dadkii ka soo cararaya. Masaajidka markuu soo gala, dhagaxii uu watay ninkaas odaygaa tooreeda la baxay, ninkaasuu ku dhuftay.
Ma la qabto marka ninka gacanta?
Ninka ahaa waa la qabtay, hay-adaha amniga gacanta ku dhigeen.
Masaajidka dhacdada ay ka dhacday waa kan. Sidaad la socotaan, hal qofood uu ku geeriyooday, ilaa saddex qofood ilaa afar qofoodna way ku dhaawacantay.